Munaasabada tan ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Machadka Barashada Diinta Islaamka ee Sheekh Cali Suufi, kaasi oo ku yaala magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, khaasatan xaafada Saray. Haddaba munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa arday dhammaysay jusaska kala duwan ee Qur-aanka, kuwaasoo lagu dhiirigelinayay barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiinta dhashay ardayda iyo culimo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood u mahad celiyey ardaydan iyagu markaasi bartay Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha machadka, Sheekh Axmed, isagoona ka warbixiyey xafladda iyo weliba ujeedka xafladda tani loo dhigay.
Awalan, Ilaah bay mahad u sugnaatay, jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii nagu kulansiiyey hada almakaan almubaarak, Machad Asheekh Cali Suufi raximah llah raxmatan waasica. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan. Wanuraxibu fiikum, waa idin soo dhoweyneynaa, soo dhowaada. Ugu horeeya sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Abu Talxa, baaraka Allahu fiikum, iyo waalidiinta oo xaafadda nala degan Saraay, juhdiga weyn ay ka sameeyeen iyo yani sida wanaagsan ay u xoojiyeen fikradda tan. Runtii fikradda tan in la tarxiibiyo mase la dhiirigeliyo ardaygii hal jus dhameeyo mase laba jus dhameeyo waa fikrad igu dhaliyey sheekheena Sheekh Abu Talxa, jazaahu Allahu khayran, oo markii yani miro dhalkeeda uu igaaga sheekeeyey, anigana aan yani aan ku qabsaday maxaa la gacmaha. Haddana majmuucada tan waxay ahayd majmuucadii labada gelin dhiganaysay oo iskoolka aan aadaynin oo aniga gacanta aan ku hayay. Ilaa waxaan u malaynayaa, haddii aan tirada aanan qaldan, 15 arday oo kale weeye. Ilaahay mahadiisa waaye, waa shay fiican in ardaygii markii hal jus uu dhameeyo, laba jus uu dhameeyo, saasoo kale in meeshan oo kale lagu maamuuso, lagu dhiirigeliyo. Asigana waxay u noqonaysaa horu socod oo mar walba wuxuu isleeyahay juskii dhameey, haddana xafladii kale lagu sameeyo. Macalinkii asiga saas oo kale asigana juhdi badan ayuu gelinayaa markuu arko ardaygiisii oo la maamuusay oo la farax geliyey, asigana macalinkii laga farxiyey, dadkii xaafadda oo dhan wada farxeen. Waa wax aad iyo aad u fiican. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa biidn illaah in ay noo socoto dhiirigelinta noocan oo kale ah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo farxaddan. Waalidna aan ahay, macalimadna aan ahay, aad iyo aad iyay farxad gelinaysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Laakiin waxaan ka arkaa isbedel, horumar oo aad iyo aad iyo cajabgeliyey. Waxaan rajeynaa sidaan iyo si ka fiicanne inaan gaarno biidni illaahi tacaala, as a community ahaan inaan gacmaha iswada qabsano, aan meeshaneeta aan ka dhigno meel aan ku wada faraxno kulligeena, hadduu Ilaah yiraahdo. Nas'al Allah athabaat walikhlaas alcamal biidni illaahi tacaala, inaan ilmaheena aragno maalin walba mid inuu jus xifdiyo, midka kale ka maseero, horukac badan la suubiyo biidni illaah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا أرحامكم، qaraabadiina xiriiriya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن، Qur-aanka akhriya.
إسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا، كتاب الله يجمعنا بسلمان وعساني.
أبرهة الأشرم. الأول توقفت الفيل.
الثاني، أتت طيور مع حجارة من سجيل. الثالث، رمت الحجارة الطيور، رمت الحجارة فوق جيش أبرهة.
ماذا سمي هذا العام الذي وقع هذا الحادث؟
سمي عام الفيل.
ما الذي يبطل الوضوء؟
الذي يبطل الوضوء خمسة: خروج شيء من أحد السبيلين، الثاني زوال العقل، الثالث النوم، الرابع لمس المرأة الأجنبية، الخامس لمس القبل أو الدبر بباطن الكف. المرأة الأجنبية.
هي التي لا يحرم نكاحها لأجل نسب أو رضاع أو مصاهرة. ماذا يلزم المتوضئ إذا أراد أن يصلي؟
يلزم طهارة ملابسه ومكانه من النجاسات وستر عورته واستقبال القبلة ومعرفة الدخول الوقت. ما النجاسات؟
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaasina Soomaalidu ay si weyn u taqaano. Waxaana Sheekh Abudalxa uu si weyn ugu mahad celiyey guud ahaan maamulka iyo macalimiinta.
Uma waxaan u mahad celinayaa markaskan barakaysan loogu magacdaray qaari barakaysan Sheekh Cali Suufi raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, maamulka madarasada iyo waalidiinta madarasada, macalimiinta madarasada iyo dalabada madarasadaba waan u mahad celinayaa, waan u ducaynayaa. Mar koowaad hadalka haddii aan soo aruuriyo, run ahaantii xafladdan waa xaflad aad u qurux badan, waa xaflad weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeenna sala Allahu calayhi waali wasalam iyo dhiirigelin dhallinyarada ama da'yarta iyo ardayda ka kooban wey. Inaad hore usii socotaan ood axaadiista badanna aad sii barataan baa idin dhihi lahaa. Waa majmuucadii axaadiista, waalidiintii intaa kusoo dadaalayna iyo macalimiintii iyo macalmaamulkiina jazaahum Allahu khayran. Reer Saraay, waxaad haysataan fursad aad u qiimo badan. Aniga waxaan isleeyahay, walaa ubaaliq, kumana xadgudbayo oo ma buunbuuninayo, laakiin Turki oo dhan fursad aad haysataan meel haysato ma jirto. Xaqiiqada runta markaa idiin sheego, dhulkan aad haysataan, fursaddan aad haysataan iyo duruusta meesha ka socota iyo dowraadka loo diyaariyey, hadda meeshan hadda arkaysaan ee hadda dhexeed arkaysaan, hadda derbi bay ahayd, soo ma garanaysaan? Maxaa loo jebiyey aad u malanaysaan? Waxaa loo jebiyey in limithli hada alyawm, yacni inaanan hoolal waaweyn u baahanin, hadday xafladeenna noqoto, hadday koorsooyin noqoto, inaan u baahanin. Xadiidka waad ogtihiin, halkan aan ku qaadanaa, soo ma ahayn? Maalin jumcada halkan aan ku qaadanaa. Marka fursadda aad haysataan horta weel cajiiba iyo oo meel munaasaba ku yaalla ayaad haysataan. Ha la kuwaalitiyeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maxaa loo baahan yahay marka? Ha la iskaalmaysto, atacaawun baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay hadal yar iyo howl badan. Waxaan u baahannahay mucallimiinta in la garab istaago, mucallimiinta in la dhiirigeliyo, macallimiinta adeerayaal waxa laga faa'iidaysto. Sheekh Axmed asagood ogtihiin caafimaadkiisu, Allah caafiya, sidii uu yahay ad ogtihiin, ayuu haddana dadaalkaad artay uu diyaaru yahay inuu bixiyo insha Allah. Idinkuna garab istaaga. Hawl yar iyo waxaan u baahannahay hawl badan iyo hadal kooban ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Waan dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo weynaynayo. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Halkaana ka sii wada. Hal cunug markuu jus dhammeeyo oo sidan oo kale loogu qabto ama majmuuco layskugu qabto, ilmihiina waa dadaalayaa, waalidkii iyo macallinkaa isku xidhmaya, macallinkii iyo ilmihiibaa isjeclaanaya. Waxaa weeyaan kitaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala waa la weynaynayaa. Marka arrintaas sii wada insha Allah. Fikirka fikir aad u fiican weeye, waana tijaabinay, waa fikir aad u qiimo badan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hooyooyinka Saraayna waad mahadsantihiin saad mar walba meesha u carfisaan, u taagan tihiin, cunto u samaysaan, ilmahana u dhiirigelisaan, macalinka iyo macalimiinta u garab taagantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Dhowr jeeroon imaaday madarasada, madarasa buuq yar oo qaylo yar oo aan mataqaanaa iikeen digdig badan lahayn weeye. Halkaa kasii wada insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Awal shay, Waad arkaysaan farxadda tan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam alladii idaa su'ila ajaab an yudiimaha. اللهم أدم هذه النعمة يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، يا إله الأولين والآخرين، يا قيوم السماوات والأرضين، يا رافع السماوات بغير عمد، يا من أمره بين الكاف والنون، يا رب يا رب يا رب اجعلنا من أهل الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة. حرم بشرتنا على النار، فإن أجسامنا لا تقوى على النار. ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. يا رب العالمين، اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين. وجزاكم الله خيرا، وجزاكم الله خيرا.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey hadiyado markaasi uu u diyaariyey maamulka iyo macalimiintu, waxaana xafladdu ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed.